Habar Jeclay maad iyo mool midna kalama hadhin. 2023-kii baan dhameeyey form four, meel uma bixin, jaamacad xilligaa ma gelin. Fiisahaygii dabadda waan joojiyey, fiisihii dabadda aan iibsaday waan joojiyey. Lacagtaydii dahabkaa ee aan haystay, 7dii garaame dahabka aan haystay, ilaahow ilaahow tii bay igu liq, rasaas baan u siiyey.
Sidaa ila wada daawateen, waa Nuura oo aan lagu ogeyn jiljileec iyo waxyaabaadka tan ay ka soo hadasho, oo ilaa xalay ilaa iyo maanta xanaaqsan. Waa muuqaalkii labaad ee inantaasi soo duubto. Baad maxaa muuqaalada kuwa kan ku kalifay inay Nuuri soo duubto? Waan isdu taagaya in halkeeda xaaladda bariguna maraysaa, iyana waa isdu taagaya. Labadii ninee la dilay maalintii dhaweytoole, iyagana sidii loo dilay waan isdu taagaya. Amuuraha meesha tan ka qasan iyo waxa weeyaan takaaloosana waxaan rabaa inaan iyadana waxoogaa ka idhaho. Muuqaalka ka hor iga sii sheergaray. Inantan aa wada daawateen waa Nuura, waana inan ragga u dhigantoo geesiyada. Ilaa maalintii dagaal bilaabmay iyo ilaa maalintaa aad arkaysaan waxay taagan tahay jiidda lagu dagaalamayo. Maalin kastuu dagaal dhacayo iyo maalin kastoo rag la iska eegayaba, waxa weeyaan dadka istaanbayga kuwa furimaha dagaalka, halka ay rag badan oo waxa weeyaan iyada la fila ama kaba waaweyne oo waxa weeyaan dadkii halkaa dee tegi lahaaya ay kiriimka iyo dhaashiga iska marsanayaan oo waxba iska reebi maayadii aan ku jiro. Ilaahay waa idinma daraado. Inantaa furinta joogtay ilaa maalintii dagaalku dhacayay iyo ilaa iyo maanta halkaasay taagantay ka dagaalamaysa, oo markay qori tahayna ay qori qaat, markay istaanbay tahayna halkaa ay waxa weeyaan istaanbayga kaga jirtaa. Oo xilliyada la dagaalamayo cadowgaaga waabaad ogtay dhinacuu kaa jiro iyo siduu kugu soo wajahan yahay iyo saa u dagaalamaysa. Laakiin inta ay nabadda tahay way ugu xun tahay, oo saacad kasta waxaad is odhanaysaa too gaadama kugu soo maqan yahay, halkee lagaa soo jiraa. Xilliga ay xun tahay waa xilliga aanay waxula dhacayn. Xilli uu dagaal dhacayo iyo xilli kaleba inantaasi furintay taagnay. Weligeedna loogama baran hadalladan oo kale. Bal haddaba wax hadalkaa ka keenay ayaa rabaa inaan isdul taago. Maalin dhoweyd ayaa laba nin oo geel jirayaalah oo halkaa geel u doonay ay niman u dhex galeen geelii ay doonayeen. Markii ay halkaa gaadheenna labadiiba way dileen, halkiina qoryi bay ka qaateen, sidaa warkii igu soo gaadhay. Labadaa nin markii la dilay iyo ilaa iyo maanta wax tallaabaa lama qaadin oo dhinacan kale ah. Nuurina waxa ay ka xanaaqsan tahay nimankaa huwantahay marba intay soo gaado tagaan dadka rayidka ee halkaa iska jooga xoola dhaqatada marba meel ku laynaya ee aan laga jawaabay, iyada oo duraysa salaadiinta iyo dadka duqayda ah waxgaradka ah. Walow waxa weeyaan xusbiyeeyo waxa kanaa kala raacdeen, annagana dadka iyagii baa la laynaya, cid ka hadlaysana arki mayo. Waa garteed oo waad ogtihiinoo maalinta uu qof dhinto dhinacaa kale way isla ogsadaan, keeda weyn iyo keeda yar iyo keeda sharwadaha iyo keeda shiikhahay wayse soo taagaanoo waa qayliyaan. Laakiin raggii halkaa lagu laayay cid ka hadlaysa oo mas-uula adiguma arag. Ilaahay baa idinma daraado. Tallaabo la qaadayna ma jirin. Iyadoo intaa ka cabanaysa waxay tidhi halkaa qarashkaygii waan ku bixiyey, waxaa laaliya waxaan qarashayay halkaasaan ku bixiyey, ilaa dahabkay waa fura halkaas. Ilaahay baa idinma daraada ee dadka iyagii baa lagu leynaya, tallaabada la qaadi mayo. Maxay tahay sida tan? Waa garteed inay xanaaqdaa. Haddaba mid baan idiin sheegaya, meesha jiidaha dhibaato weyn baa ka taagan oo nimanka huwantaa halkaa joogaa waxaa jiro qolyo qawleysato noqday oo ilaahay kuma daraada xoolaha dhacaya oo dad markuu qaadku kusoo gooba soo gaada tegaya, wax kale iyo kuma garatide xataa aan xayeeshka dhaafayn. Nimankaa gaadaha ah, mid meeladi la jooga hela ah, mid waxa weeyaan awr la jooga hela ah, mid ilaahayba kuma daraade ee meel iska maraya hela ah. Nimankaasi gaaday ku socdaan oo waa niman doonaya waxa ay qaataan oo dhuljiif noqday, iyada oo nimankan la iska fogeeyo indhaha dhirbaaxa lagaga dhufto mooyaane si kale oo lagaga ammaan helayaana ma jirto.
Haddaba Nuura, mid baan leh in adeer Nuura, inkastaanaan kulana soo hadal, haddana waktiga aynu ku jirro dadkeennii baa si u kala qaybsan. Waxbaa busto madow ina saaray, bustayaashu waa kala eeb, mid madow ayaa ina saaran. Waad arkaysaa oo dee kursigaa aynu isku haysanaa iyo meelaha tan maalinba shan baa laynaga dilaya, maalinba lix baa laynaga dilaya, maalinba labaa laynaga dilayaayo kama inaga malafan. 2 bilood baa doorashada tan inaga hadhay. Wax allaale iyo wax dambe iyo god dambe aynu isugu maaraysanay iyo geed dambe aynu gallaatoona ma jiro. Labadaa bilood aynu dhabarka iska adkaysan oo waxa weeye haddeer haddaanu dagaal qaadnana waa inoo kii buudharkayn, waa inageed kii buudharkayn waxa wixii waad garanaysa. Haddaynu haddeer dagaal qaadnana waa inoo kii buudharkayn oo dee dagaal laga daacad yahay ma jiro, dagaal daacad laga yahay ma jire. Intaa doorashadu ina dhaafayso aynu iska adkaysan. Waa layna gaadaya, waxaanu gaada kusoo dili karnay aynu kusoo dili. Iyaga gaada inagu maryeela inagu laynayaane, inana aynu gaadada tagno, waxaynu gaada ku dili karnay aynu ku dilno, dhabarkana aynu adkaysano. Qodobkaasaa soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.